Waxaan kuu wadaa xog khawaariijtii oo xalay duqayn ay ku dhacday, sida loo laayey, maydkoodii oo yaalyaalla, lug iyo gacan wada go'an, baroorta ka jirta Caws Weyne maantay. Waxaan kuu hayaa xogtii Ceeldheerna, waraan kaaga hayaa. Baabuurta ka gubatay waraan kaaga hayaa. Inta ka go'day khawaariijta waraan kaaga hayaa. Meesha lagu helay oo duqaynta kula dhacday, bartii ay ku baaba'eenna waraan kaaga hayaa. Bartii duqaynta ku dhacday meelaha ahayn kuu sheegi maayo. Baroorta ka jirta Caws Weynena waa kuu wadaa. Ceeldheerna waxaan kuu wadaa arrin weyn oo sira oo weyn oo weyn oo weynaan kaaga wadaa maantay. Waxaa codsanayaa marka khawaariijta dhagaraheeda dadka Soomaaliyeed inay iska jiraan oo ay gudbiyaan si loo ogaado khawaariijta dhagaraheeda la faafiyo. Barnaamijkaana codsanayaa. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan, waa 100%. Iskama soo hadlo, waxaan sugnayn ma sheego. Waxaan kuu sheegayaa sida xaqiiqda dhabtaan kula dul istaagayaa maantay. Soo dhowaada. Xaay siqdhaxa markay ahayd duqayn baa ku dhacday nimanka. Laba goobood ay kula dhacda duqayntu. Baabuur Cabdibila ah oo maraya baraagta Sheekh Caamir, waa Yaxye Caamir aabbihiis sida la iigu sheegay, Yaxye Caamir, Brofesor Yaxye Caamir aabbihiis wey. Baraagta Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagay inta u dhaxaysa baabuur Cabdibilaahay duqayn kula eegatay bahashii diyaaradda ahayd oo Turkiga oo Gorgor la siiyey sida la ii sheegay. Waa bahashii Gorgor weeye. Duqayna halkaas kula eegata 20 nin oo saarneed baabuurkaas Cabdibilaha ilkahaasoo maraayay, xataa tan ka badanuu siday. 20 nin oo saarneed oo amiirra ku jiraan, hal nin kama fakan. Waa one man kama fakan, hal ninna dhaawac kama noqon. Caws Weynay taallaa arrintaas, baroortii adduunkaa taalla Caws Weyne. Waxaa la ii soo sheegay weliba nimankaas qabiilkooda ma afjigayo, dhihi maayo waa ree hebel, waa isku maaragtay ii sheeg, waa beeshaas dhihi maayo, laakiin hal juufa inay ahaayeen la ii sheego, hal qabiila alla ii sheega. Baroortuna Caws Weyne ay taallo, wabaada ay ka yeeraysa maanta. Taas waa qodob. Qodobkayga labaad aad iyo aad iyo aad u muhiim u yahay, baabuurka biijiiga oo kale oo duqaynta lala eegtay. Aan kuu dhammeeyo qodobka muhiimka, dib aan kuugu dhigayaa. Baabuurka biijiiga oo asna duqaynta lala eegtay oo howdka Shabeellada Dhexe lagula eegtay oo asna sidoo kale loo saarnaa, geeri iyo nolol xog kama helin, laakiin waxaan helay inuu gubtay oo gamaaray asagee wixii saarnaa sida la ii sheega wey. Xogtaasaan helay, laakiin intaasaa ku dhimata kuma dhihi karo, dhaawacay ku fakadeen kuma dhihi karo, waxaa ka badbaada kuma dhihi karo, meeshaa lagu afjaro kuma dhihi karo. Laakiin baabuur biijiya oo maraya Cali Heelle meel u dhow oo dhulka Daa'uud ah oo hawdka ah qanax in looga siiya asagana oo meeshaas ku basbeelana waa kuu hayaa. Diyaaraddii Gorgora weli shaqaysanaysa oo ay hagayaan, gacantoodana ku hagayaan ciidamada Gorgor sida la igu soo gudbiyey. Arrinta muhiimka ah oo aan raba maanta Soomaalida inay isgaarsiiso waa Ceeldheer. Sirtii ugu weyneed oo ugu weyneedaa Ceeldheer kaaga wada. Waxaa jira baabuur guddoomiyayaal oo Ceeldheer ay leedahay oo baabuur qooqan sida laygu sheegayo, baabuurro kale oo dadan oo taarigadooda khawaariijta loo gudbiyey. Yaa gudbinaya marka? Dadka gudbinaya yaa waaye oo baabuurtan taarigadooda gudbinaya oo dhahaya guddoomiyaashiyaa saaran oo khawaariijta baraya? Waa naagihii ay uga tageen Ceeldheer iyo ilmahoodii aa gudbinayo, sawiraya taarigadooda, u gudbinaya khawaariijta. Waxaa loo gudbiyey taarigada baabuurta guddoomiyaasha, waxaa loo gudbiyey Caws Weyne, waxaa loo gudbiyey Jacar iyo Birgaan, waxaa loo gudbiyey Ceelbuur, waxaa loo gudbiyey Caad iyo Camaaro. Intaasba waa loo gudbiyey ilaa iyo maaragta Dumaayo Dabagalo. Baabuurtan taarigadooda waa la wada yaqaanaa haddeertaan ku wada xiran. Midaan kula talinayaa marka guddoomiyaasha Ceeldheer oo baabuurtaas isticmaali laheed, Ilaahay idin badbaadin kara, geerina inkama celin kara aniga, laakiin baabuurtaas bataatan ba ha isticmaalina idin leeyahay anugu. Faraha ka qaada, meelna ku baarkima, aysa ahayn taarigadoo dhanba cuna. Kolley naagihii iyo carruurtii sawiray taarigadan Ceeldheer in la joogaan. Secondly, carruurta iyo naagaha ay dhaleen khawaariijta oo Ceeldheer in la jooga ka gaashaanta nimankiina Wacaysle. Qodobkayga afraad waa nimanka le Khaalid bin Waliid. Anugu waxba qarin maayo. Khaalid bin Waliid waxaa la yidhi niman adiga aan 100 gaarin aa soo fakaday, qoryihiina waa laga dhigay, kulli waa laga wada baarkima. Hal midaa codsanayaa marka: qoryaha laga baarkimay oo laga qaaday ciyaalkan khawaariijta ku jiray oo khawaariijta ka mid ahaa waa u soo noqonayaa, oo soo baxsaday oo soo tegey oo aan kartida lahayn oo dadnimada lahayn oo fulayada ah. Hal midaa codsanaya.
Ragga deegaanka oo Wacaysle oo qoryola'aanta ah oo Ceeldheer ku sugan oo 200oo nin gaara, qoryaha fartaa laga saaro. Waa codsanayaa galabtay, dowladdu ha iga yeesho. Waa nimankii maalindhood meesha dufaacay ayakiyo Gorgor, ha lagu aamino hubka. Waa codsanayaa mar labaad, nimanka faraha maran oo Wacaysle oo Ceeldheer dhooban oo Masagawaa dhooban, qoryaha fartaa laga saaro. Laga qaaday meeshaan la yidhaahdo, qoryaha laga qaaday nimankaan la yidhaahdo Khaalid bin Waliidda fakanaysa, fartaha laga saaro. Taliya Dhagaweyne waa mahadsan yahay, maadaama intii fakanaysa uu qoryaha ka reebay oo intii kalena ka badbaadsaday. Aad uu u mahadsan yahay taliya Dhagaweynena, waa geesi aqoonaa u leeyahay. Balaayo waxaa lagu taliyo looga dhigay, sharanshuuraa looga dhigay taliye, isagana Ilaahay badbaadiyo. Qodobkayga kale oo u soo laabanayo baabuurtaas ayada ah oo guddoomiyayaasha, waa ku soo laabanaya qodobkan. Guddoomiyaasha baabuurtooda be careful, ha taxadaraan baabuurtan. Warkayga waa 100%. Taarigadooda khawaariijta loo gudbiyo, waana ka soo dhex ogaaday, shacabkaana ii sheegay. Caws Weyne meesha la yidhaha maanta barooraa ka jirta, oohinaa ka jirta, indhaha ilmada waa ceshan la'yihiin. 20 nin oo hal jufo ah, anigu waa ree Wacayslana dhihi maayo, waa Murursadana dhihi maayo, waa ree hebel kala dhihi maayo, 20 nin oo isku jufo ah hal Cabdibila lagu cunaa. Baabuurka biijiga xaqiiqdiisa dhabtaa ma haya, laakiin asna inuu gamaaray oo Cali Heella agteeda lagu baaba'shaan kuu hayaa anigu. 100% war ahaad xulguntada ugu imaanaysaa. Gorgor oo heshay diyaarad la yidhaha drones oo duqaynaysa khawaariijta oo baabaha ka dhigaysa aan kuu hayaa anigu. Gorgor oo shaqaysanaysaan kuu hayaa anigu. Ku dhihi maayo halkaas dagaal culusaa ka dhacay, halkaas duqayn culusaa ka dhacday, halkaas maaragtay isheeg ciidamadii guulaystay oo khawaariijta laga guulaysta ama khawaariijta guulaysata. Anigu ma soo gudbiyo. Waxaan soo gudbiyaa dhiible warka saxda ah oo dhabta ah iyo meeshu ka dhacaan soo gudbiyaa.